Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Raadiyaha. Waa taariikhda waa Khamiis, taarikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka Disembar sanada 2020. Qodobada barnaamijka iyaga aad ku maqli doontaan na waxaa ka mid noqon doona cambaareyn loo geystay ama la cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay shalay garoonka Cadan ee dalkaasi Yemen. Qodobada kale barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ururka Iskaashiga ee Islaamka oo asiguna cambaareeyey qaraxyadii argagixiso ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cadan. Waxaad kaloo aad barnaamijka muddada uu hawada ku jiro eed ku maqli doontaan madashii ee dhalinyarada ama madashii Heritage oo shirkeedii oo si talantaaliya maanta u socda maalintii labaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka muddada uu hawada ku jiro ku maqli doontaan. Markaana aan ku bilaabanay qodobkeena ugu horeeya. Kumanaan tobanaan qof ayaa ku dhintay qarax bas ka dhacay caasimadda Diyaar Asor. At least 25 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen qarax ee weerar ee ka dhacay ama la weeraray bas ee marayay wadada weyn ee Syria ee bariga ee koonfurta aan dhehe Dias Astra caasimadda ah. Ee qaraxaasi ayaa waxa ay Syria waxaa baahisay warbaahinta dowladda ee Syria maalinnimadii ee Arbacadii ee shala ahayd. Waxaa la rumaysan yahay in qaraxaasi ee ka dhacay wadada weyn ee hayga weyn ee Syria in uu inta badan la aaminsan yahay qaraxaasi ay ku dhaawacmeen sidoo kalena 13 qof, gaar ahaan eriyada oo qaraxa ka dhacay oo iyadana la rumaysan yahay inay inta badan ay deganaayeen ciidamada ee Syria iyo weliba kuwa Iiraan oo militariga Iiraan. Waxaa sidaasina baahiyey ama waxaa sidaasina baahiyey sida la sheegay warbaahinta dalkaasi ee Syria. Waxaa 13-ka qof ee ku dhaawacmay ayaa waxaa la sheegayaa in isbitaalada ee halkaasi loo daadgureeyey, kadibna ay halkaa lagu dabiibayo. Qaraxa ayaa waxaa aada ugu dhawaa ciidamada Syria sida ay sheegeenba oo fariisimahoodu uu yahay caasimadda u dhow ee Balmaria. Ilaha laga helayo qaraxa ayaa sheegay in at least ugu yaraan 30 ciidan ay iyaguna ay ku dhinteen, inta badanna Suuriyaanka dagaal ciidamada Syria ee iyaguna ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay ahayd halkii uu qarax weerarka ka dhacay oo ay u dhawaayeen fariisimaha ciidamada ee Syria. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu yiri qaraxa in la sheegay qaraxa ku dhacay in qaraxa ay ku dhaawacmeen 13-ka qof ay kuna dhinteen 25-ka qof uu asigana aanan la ogeyn in ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Markaana shilkaari ayaa waxa uu ka dhacay dalka Masar oo ay ku dhinteen dad tiro ah. Waxaana soo koobaya Cali Cabdiraxmaan Aadan.
12 qof ayaa dhimatay kadib shil gaari oo ka dhacay gobolka Aswan ee dalka Masar. Agaasimaha xarunta ambalaasyada ee gobolkaasi, Maxamed Al Dakhiili, ayaa xaqiijiyey dhimashada 12-kaasi qof, waxaana xusid mudan in shilka noocani oo kale ah uu gobolka ka dhacay gobolka Aswane Axaddii aynu kasoo gudubnay, kaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Shilalka ka dhaca wadooyinka dalka Masar ayaa khasaare fara badan dhaliya, waxaana ay inta badan hay-adda iyo ama hay-adaha ku shuqale, gaar ahaan kuwa wadamarista booliiska ee trafico, ay sheegayaan in xawaaraha gawaarida lagu wado ay sabab u tahay shilalka inta badan kusoo laalaabta wadooyinka dalka Masar.
Bayaan ka soo baxay xafiiska xoghayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Doctor Yuusuf bin Axmed, ayaa lagu cambaareeyey qaraxyadii kooxaha argagixisadu ka garoonka diyaaradaha aadan Cadan ee dalka Yemen. Xoghayaha ayaa ugu baaqay dowladda iyo shacabka Yemen inaysan ka niyad jabin dib u dhiska dalkooda iyo xoojinta amniga. Xoghayaha ayaa intaasi ku daray inay garab taagaan yihiin dowladda Yemen kana caawin doonaan wax kasta oo ay u baahato sida dalka lagu soo celiyo xasilooni. Dadka kor u dhaafaya 25-ka ayaa 25 qof ayaa ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadan, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 100 qof. Qaraxa ayaa waxaa la sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen ay sheegtay In ugu yaraan 26 qof ay ku dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa. Ilaa iyo hadda lama cadeen halka uu ka yimid qaraxa, mana jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka garoonka. Sidoo kalena ma jirin cid si gaar ah ula socotay diyaaradaha dowladda markaasi garoonka ka soo degay oo aan ahayn dadka ku shaqada leh garoonka. Saacado kadib weerarka, qarax labaad ayaa laga maqlay agagaarka madaxtooyada Cadan Maashakh, halkaasi oo xubnaha golaha wasiirada oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Main Cabdulmaalik iyo sidoo kale safiirka Sacuudiga u fadhiya Yemen ayaa loo qaaday si loo ilaaliyo badqabka. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Yemen ayaa iyana sidaasi sheegtay. Ma cadda waxaa sababay qaraxa labaad, mana jirin warar deg deg ah oo ku saabsan khasaaraha. Cabdulmaalik wuxuu ambaareeyey garoonka diyaaradaha ee Adan oo uu ku tilmaamay mid aan ammaan lahayn. Wasiirka warfaafinta Yemen Momer Al Eryani ayaa ku eedeeyey weerarka fallaagada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto, isagoo intaa ku daray in dhammaan xubnaha dowladda ay bad qabaan. Waxaan u xaqiijinayaa dadkeena iyo in mas-uuliyiinta dowladda ay wanaagsan yihiin. Waxaan idin xaqiijinayaa in weerarka waxuushinimada ah ee argagixisada ee maleeshiyada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto uusan naga hor istaagi doonin gudashada waajibaadkeena wadaninimo, ayuu ku yiri bartiisa Twitterka. Xuutiyiinta ayaa iyana beeniyey in ay iyagu ka dambeeyeen weerarka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Martin Griffiths, ayaa cambaareeyey qaraxan kuna tilmaamay fal aan la aqbali karin oo rabshado abuuri kara. Waxa uu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in weerarka uu ahaa mid naxdin leh oo uu caro geliyey dhammaan taageerayaasha Yemen. Dowladda Yemen oo madaxweynuhu uu yahay Cabdurabu Mansuur Haadi waxaa la dhaariyey 18-ka Disembar, iyadoo ay qayb ka ahayd heshiis awood qaybsi ah oo Sacuudigu garwadeen ka ahaa 2019-kii. Waxaa madax u ah ra-iisul wasaare Cabdulmaalik. Dowladda cusub ayaa waxay matalaysaa waqooyiga iyo koonfurta Yemen oo tiro isku mid ah xubin uga tahay gobol kasta. Asaaska dowladda ayaa sal u ahaa soo afjaridda isku dhacyada militariga ee u dhexeeya dhinacyada Xuutiyiinta iyo weliba dowladda. Qaraxa ka dhacay garoonka Cadan ee dalka Yemen ayaan ku guda jirnaaye, dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wariyayaal, waxaana faahfaahin mar kale warkaan inooga hayaa Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Hal wariye ayaa inta la ogyahay dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaala xeebeedka Cadan ee dalka Yemen. Wasaaradda warfaafinta dalkaas ayaa sheegtay in hal wariye uu ku dhintay, 10 kalena ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadii shalay ee halkaasi ka dhacay. Wariyayaasha ayaa ku sugnaa garoonka xilliga diyaaradda siday xubnaha golaha wasiirada dalka Yemen ee dhowaan la dhaariyey ee Sacuudiga ka yimid. Isku darka dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay qaraxaas ayaana kor u dhaafaya 100 qof. Dalka Yemen waxaa 6dii sano ee lasoo dhaafay ka socday dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo ay taageerayaan isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay baritaarto. Dalka Yemen dagaalada ayaa si isdabajooga ugu dhacay tan iyo 2015-kii, kolkaas oo isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ay isku dayay inay xukunka ku soo celiyaan xukuumadda Cabdirabbo Mansuur Al Haadi oo fallaagada Xuutiyiinta ay xukunka ka tuureen. Dagaaladaasina in ka badan 100,000 oo qof oo Yemaniyiin ah ayaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoon, halka malaayiin kalena ay guryahooda ka barabaxeen oo ay ku nool yihiin gudaha dalka iyo dibaddiisaba.
Wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga ayaa booqasho dhowaan ku tegay dalka Azerbaijan oo ilaa iyo hadda ku sugan yahay. Warkan waxaa noo faahfaahinayaa mar kale wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga Hulusi Akar oo ku sugan dalka Azerbaijan, gaar ahaan caasimadda waddankaasi Baku, ayaa ka qayb galay xaflad military oo halkaasi lagu qabtay, waxaana uu ka sheegay xafladdaasi in ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushiya ee ku sugan dalkaasi ay difaaci doonaan si wada jira xuquuqda qarannimada waddanka Azerbaijan. Howlaheena waxaan xooga ku saaraynaa kadib xarunta wadajirka ah oo shaqo bilaabi doonta, taasi oo fulinaysa waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta xuquuqda walaalaheena Azerbaijan, ayuu yidhi wasiir Hulusi Akar oo ka qayb galay xaflad military oo ka dhacday Goor dambe oo Arbacadii shalay ahayd caasimadda waddanka Azerbaijan ee Armenia ee aan idhaahday Baku. Ciidamada dalka Turkiga ayaa dhowaan tegay dalkaasi Azerbaijan toddobaad kadib markii la aasaasay xarunta wadajirka ah oo ay ka howlgaleen ciidamada Ruushiya kuwa Turkiga laga aasaasay gobolka Nagorno Karabakh. Waxaana xafladaasi uu ka soo jeeday Mr Akar in ama ku weheliya aan idhaahdee taliyaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga dalkaasi Turkiga, Yasar Gulen, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu si weyn u ammaanay guusha Azerbaijan ay ka gaartay dagaalkii Armenia ay kula gashay gobolka Nagorno Karabakh, halkaas oo Hulusi Akar uu sheegay in lagu unki doono xarun si wadajir ay ugu howlgaleen ciidamada Rushiya iyo kuwa Turkiga oo ilaalinaya xabad joojintii labada dhinac la dhex dhigay 10-kii bishii Nofembar ee aynu kasoo gudubnay. Waxaa arrinkani xigay heshiiskii ay kasoo shaqeeyeen dowladaha Turkiga iyo Rushiya oo lagu saxiixay si loo joojiyo colaadda muddada halkaasi ka jirtay u dhexeysa dalalka Armenia iyo Azerbaijan. Waxaana heshiiskaasi uu keenay in ciidamada Azerbaijan gebi ahaanba lagu wareejiyo gobolka Nagorno Karabakh oo Armenia ay horey u haysatay. Waxaana gobolkaasi caalamku u aqoonsan yahay inuu Azerbaijan ka tirsan yahay, hase yeeshee qowmiyadda tirada yar ee Armenia kasoo jeeda ayaa muddo gacanta ku haysay dagaalyahano kuweeda. Horaantii bishan December, madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waxa uu sheegay in xaruntaasi si wadajir ah ay ugu howlgalayaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Rushiya nabad ilaalinta magaalada qadiimiga ah ee Aqdam. Mr Akar waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga iyo kuwa Azerbaijan ay sii wadayaan howlgallada miinasifeynta iyo walxaha qarxa oo Armenia ciidamadeeda ay ku aaseen gobolka Nagorno Karabakh. Wasiirka difaaca ee dalka Azerbaijan Zakir Hasanov ayaa sidoo kale xafladaasi ka sheegay in Turkiga markasta uu yahay dhinacooda, islamarkaana madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kaleba Armenia ay mahad ballaaran ugu hayso garab istaaggii ay u muujiyeen. Waxaa labadani dal, waa Armenia iyo Azerbaijan, oo ka wada tirsanaan jiray Midowda Sofiyeeti dagaal qaraar uu dhex maray sanadkii 1991-kii, markaas militariga Armenia ay xoog kula wareegeen gobolka Nagorno Karabakh oo caalamku u aqoonsan yahay inuu Azerbaijan qayb ka yahay. Muddo toddoba qaybood ama toddoba qaybood oo gobolkaasi uu ka kooban yahay, waxaana dagaalo lagu hoobtay ay dhex mareen ama halkaasi ay ka bilaabmeen 27-kii bishii Sebtembar. Waxaana weerarka isku dhaafsadeen labada dhinac, waa Armenia Azerbaijan, ee sababtay rabshado iyo dhibaatooyin bani-aadnimo halkaasi ka dhaca. Colaadan oo 14 maalin socotay ayaa Azerbaijan ugu dambeyn gebi ahaanba ay kula wareegtay gobolka Nagorno Karabakh, ilaa 300 oo deegaan oo ku yaala gobolkaasi oo muddo 30 sano ku dhowaad xoog lagu haystay. Si kastaba, heshiiska lagu dhameeyey colaadaasi Azerbaijan iyo Armenia ayaa ugu dambeyn keentay in ciidamada Azerbaijan ay la wareegaan gobolkaasi, ayagoo gebi ahaanba laga saaray ama laga wareejiyey ciidamadii Armeniyiinta. Heshiiskanina waxaa loo arkaa inuu guul weyn u horseeday Azerbaijan, islamarkaana jab uu gaarsiiyey dowladda Armenia. Waxaana ciidamadeeda la sheegay inay isaga hulaaleen oo alaabahooda ay ka gurteen gobolkaasi. Warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka
Waxaa idinkaga tegayaa heesta magaceedu tahay Cambaaryaha oo ku luuqeeyo Cumar Nuur Cabdile. Eryadana waxaa iska leh Xaji Cumar Cali iyo laxanka sidoo kalena waxaa iska leh Cabdikariim Faarax. Keedka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdishona waxa ay soo gashay 1972-dii. Barnaamijka waxaa idiin soo tagnay anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan, waxaa soo saaray Cali Cabdiraxmaan Aadan. Intaanu barnaamijka.